Doqon yahay habeen baa madow, ani jooskayga caddaan waaye. Ilmaha caanoodana ha ahaadaan, kolley lacagtan ku keen isku cadaysan le waaye. Ilmaha caanoodana haba ahaadaan, ha nuurto.
Isbeddelka dunida iyo casriga la gaaray waxaa la jaanqaaday jiilalka cusub, rag iyo dumar, kuwaasoo xaragada iyo milgada qofnimo halkeeda ha joogto ee isticmaala aalado kala duwan ay ka mid yihiin agabka ay dumarku isku qurxiyaan.
Qofka horta bini'aadanka midabka Alla u dhaliye horta inuu iska bedelo way xun tahay, way fiicanta ma dhihi karno. Isqurxintana maxaa la dhihi jiray waa ma xumo, laakiin iscadaynta xad-dhaafka oo gabdhaha maxaa la dhihi jiray jirka say u rugaan u rugaan u rugaan xididaha bannaanka imaadeen ma wanaagsano. Midda kale waa wax kuu dhimayo jirkaadina wuu kaa tegayaa midabkaadi. Markii qofka daawada intuu isticmaalo hadhow maxaa la dhihi jiray naagta intii la guursado daawada iska dhaafto midabkaadi waa ka suula.
Berisamaadkii habluhu waxay lahaayeen midabo kala duwan oo dhalan ama asal ah oo gabdhaha ay ku kala tilmaanayeen, sida maariin, madow, casiin iyo kuwo kale oo calafku waa halkiisa raggu ay ku kala xuran jireen dumarkii hore.
Qof walba gabadhu hadday castahay casaankeedaa lagu yaqaanay. Ayi kalarka Ilaahay u uumay hooyaad kala soo baxday ku barbaarto baa lagu yaqaanay laguna dooran jiray. Laakiin hadda kalsooni darrada timid anigu ma garanahayo. Waxaan u malaya asbaabta nimankaa iska leh. Sababta waxaa weeye gabadha cad bay daneeyaan. Gabadha cad haddii la daneeyey, gabadhii madoobeed xaggee bay aadaysaa weeye? Inay gabadha cad la simanto soo ma ah? Suuq la'aan baa dhacda haa. Gabadha cad baa la aadayaa, gabadhii cadday madoobeed meesha fadhidaa, gabadhii madoobeed marka inay gabadhii caddayd ka badisaaba bay waa ku qasbanta. Raggaa u sababa haa.
Caddayn baad sheegaysaa, wax u eg xataa lama aqoonin. Dama baana aqoonba, waxyaalahani ma jirin, huruud iyo waxyaalo saasoo la iska marsado adigu iska dabiici ah yaa la marsan jiray.
Balse hadda xaalku sidaas waa ka duwan yahay oo dumarku waa isku midab badankood, taas oo ay sabab u tahay agabka cusub ee suuqa yaallo oy dadka qaar u yaqaanaan iscadayn.
Caddaynta marka horeeto waxaan ka qabay faabiyo oo ma aaminsanayn, laakiin hadda waan aaminsanahay. Waxaan u aaminsanahay gabdhaha noo jooga, gabdhihii noo joogay, gabdhihii waa madoobaayeen, gabdha cadcad baa raggii wada doortay. Gabadhani kolley calafjoog weeyaan, inay gabadhii caddayd ku dayato waa ku qasbanta. Marka waan taageersanaho, waxaan u taageersanahay gabdhihii noo joogay inay bilaa guur noqdaan diyaar uma ahin, laakiin inay dembi tahay, inay jimsiga iyo caafimaadka u fiicnayn waan ogahay. Inaan taageerno marka daruuftaan lagu qasbaysa. Hadda raggii baa diiday gabdhihii madoobaa, waad madowdaha la yidhi gabdhihii, gabadhii la yidhi waad madowdahay, maxay ahayd ama la dhinac maray oo tii ayada la midka ahayd oo lagaba yaabo inay ka qurux badan tahay markii la aaday suuq la'aan baa dhacday. Marka aniga waan aaminsanahay in gabdhuhu iscaddeeyaan maadaama gabadhii la midka ahayd ba iscaddaynayso.
Iscadaynta waxaan ka aaminsanahay wax jira oo sax ah. Waxaa waaye adduunka sakhmima mar buu socdaa. Cudurkan COVID-19 laba maan aqoon jirin, haddeer uu imaaday. Caddaynta waqti aysan jirin jirin baa jirto, aniga hadda aan gabar ahaa ama aan yaraa oo kale. Hadda laakiin sida taleefanada iyo aaladda socoto wuu la shaqeynayaa caddaynta. Dadna rogay oo qaxootiga nagu soo xareeyo gaalaana soo saaray, haddana naga guurana lahaaba saan u nahay xeryaha qaxootiga. Marka waxaana saameynaya wax kastoo ay gaalada keenaan. Dadka marsadana waa wax magarato waaye, ciyaal yarar waaye. Kalarka madowga waa laga qaxayaa. Saa hadda ii jeeda aniga qof maamo madow baan ahay, laakiin waqtigeyga ma jiri jirin in la iscadeeyo. Haddii uu jiri lahaa waa ismarin lahaa anoo ka xifaaltamaya gabdhaha ila eg se isyeelo inaan isyeelo. Hadda waxaan leeyahay marka gabar walba, hadda marka waxaan leeyahay gabar kasta ha ku dayata gabadha la eg, cudur iyo caafimaad waxay kala kulantana raalli ha ku ahaato. Faa'iido soo korortay waaye gabadhaadiyo madoobeeda intay isu kaa caddaysay oo qurux badan guriga kuu soo gashay. Yaa heli kara nin Maraykanka in dollar kuu keenay? Suuq badan baan ka helnay haa, raggaana nagu kalifay.
Iscadeynta horta way fiican tahay. Hadda camal wiil aa isbaranaysiin, qadka soo gala ku dhaha, qadka markaa soo gashay sawirkaada iisoo dir, haddaa madowda wiilka saasuu kugu daynaa, haddaa caddan wuxuu ku leeyahay soo dhawow qofyee, waa jirtaa camal. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa iscadeeya, si fiican isku caddeeya. Yaa suuqaa ku jiro yaa. Yacni taas ragga leh sabab u ah soo maaha, madowga wuu diiday, sawirka caddaa markuu arkana wuu ku aqbalay. Marka
Laba gabdhood haddii midna madowda midna
Midda cad le la fiirinaa dabcan, wax dhalaalaya soo jeedanaa maogtay qofka.
Haddaba hablaha cuslaaday waa hooyooyinka hadda joogee, maxay ka aaminsan yihiin midabka suuqa yaalla?
Iscadaynta waxaan u arkaa waa marad soo kordhay. Oy tahay sababtu qof xoolaha markii maqaarka laga bixiyo dhiig baa kusoo istaaga meesha maqaarka laga siibo. Gabdhaha iscadeeyana iyo raggaba, raggii baaba hadda ku darmaday, aafo soo korortay, ayaguna waaba ka daran yihiin. Waxaa la yidhi raggii baa ku darmaday, laakiin dumarku markay gabdhuhu iscadeeyaan meesha maqaarka ka dhacay dhiig baa kusoo istaagay. Hadda qofkii markii dhiiggu soo istaago waa qof dhimaal ah, waa khatar saana wey. Oy tahay sababtu waxaan Ilaahay kuu abuurin haddaad ku dhaqanto waad eedeysaa. Aniga hadda ka hor dhakhtar waxaan ka maqlay inuu yidhi qofka iscaddeeya oo bini'aadanka jaldigiisa hadduu difaac bila difaac u dhinto kansar buu khatar ugu jiraa.
Waxaan ka aaminsanahay gabdhaha iscadeynaya inaysan wax caddaantu aysan fiicnayn, waayo qofkan Ilaahay jir buu u abuuray, jirkiisa inuu ku kalsoonaado. Sababtoo ay tahay gabadhii damba geli karto, markay dabka gasho wejigii baa gaduudanaya, wejigii waa kuudkuud yeelanaya, semberi markay haddana iska dayso midabkeedii kusoo laabanaysaa. Marka waxaan ka aaminsanahay gabdhaha midabkoodii inay dhaafstaan, inay iska daayaan. Waxaan mideeda kale haddana waa khaalibo, waxaa waaye midka weer baa 500 la siinaya ama ku shil. Marka waxaan ka aaminsanahay gabdhaha inay iska daayaan waxay wayaab.
Hablaha isticmaala agabkan ayaa dhankooda dufaacay.
Aaminsanahay iscadeynta inay tahay wax fiican. Nimankiiaba waxay dhahayaanba laba naag markay isla socdaan, kasoo qaad meel biyo ku jiraan, dhiiqa markaa maraysa, sidaa saa marada tiraahdo lugtaada madowda cid ku fiirin mayso. Hadday caddaa laakiin lambarada iyo waxa dhacaya waa yaabaysaa. Hal iscadeeyo. Iscadeyntu waxaa waye wax yar sare. Nimanka qarashka haysta yaa naagaa iscadeeya, waxaa weeye loogu talagala gabadha saa loo fiirsada. Yaa gabadha madow oo qanjiro kuusan cid fiirinaysa ma jirto. Dadkii guriga kugu soo booqa dhahay war matan buu hebel keena, laa ilaaha illa. Laakiin hadday foolxunta iscadeysa xataa hebel gabar bureeqaah buu keena. Marka sawirada xataa kuma fiicna gabar madow wax walba. Raggu su-aalay ku weydiinaya waxaa waaye sawirkaagaa waxaa laga arkaa status ama waxaa laga arkaya adoo xataa walaaltinimo haddaa kaga qorato sawir quruxsan. Marka adoo indho shareer qabuuba sawirkaa lambarkaa qorto status WhatsApp kaa arka ama profile, ma adigaa sawirkaa ii soo dir, video call lagu soo. Markii lagu aamino waxaa waaye nin walba wuu ku aaminsan yahay. Haddana sanadkan dambe waxaa waaye haddaa martidba nimankii xataa dhalinyarada ahaa maba arkaysidba qof madooba, dadkii hore basaa madow, rag iyo dumar. Maxaa nimanka meesha shoobinada, qasqasyada, dhalinyarada, ciyaaraha garoomada isugu imaata, kulli wada fiir, nin walba wejigu ka dhididaya, asaga dhan basuu kareen isugu wada lama kala xigin. Marka hadda bahalka
Ragguna iska gadaan gabdhaha.
Ragguna gabdhaha iska gadaya. Waaba sanadkan wax socdaan dhihi karaa in la iscadeeyo.
Dhankooda dumarka ka shaqeeya qurxinta hablaha ayaa la dhacsan isticmaalka agabkan.
Aniga saaluunaan ka shaqeeyaa, gabdhahan qurxiyaa, hadday cilaan noqoto, hadday makeup noqoto, haddii qasqas loo qasaayo lugii gacmaha iyo wejiga la marinaayo, haddii kii wejiga la qurxinayo la qasaayo, waan ka shaqeeyaa. Howlahayga waa qurxinta dumarka oo dhan all.
Marka maxaad ka aaminsantahay isqurxinta dumarka?
Wallaahi isqurxinta dumarka waxaan ka aaminsanahay waa maasha ii sheeg, waa muhiim, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah inay gabadha isqurxiso, inay maaragtay isnadiifiso. Waa haddii yaaba soo dabagelaya wax jeclaanayo male haddayse gabadha isqurxinine. Digsiga maanta haddii lala dhigo cambuulo oo bartaa la iska dhigo iska yaalo weligiis, iyo haddii la dhaqo si lagu dhaqo la nadiifiyo, ma isku mid ba? De waa saas, dumarku nadiifin bay u baahan yihiin, waa in mar walba la nadiifiyo la hagaajiyaa.
Midab ayada ay laheena u malaysaa wax qof gubta camal ayaa hadhow maxaa la dhihi jiray ay yeelanaysaa gabadha.
Sababta isku cadeynaya maxay tahay?
Waxay leeyihiin gabdhaha madow iyo gabdhaha cad isku mid maaha, because waxay leeyihiin gabadha markay madowdaho lama shukaansado, laakiin gabadha markay isqurxiso waxaa la leeyahay waa la shukaansanaa. Labadaas wax weyna u dhexeeya.
Suuqii baa ku xiran baad leedahay.
Haa, gabdhaha madow suuqiyaa ku xiran, laakiin waxaa ani aaminsanahay gabadha maxaa la dhihi jiray haddii midabka Ilaahay u dhaliy inay iska bedelan horta calafkeeda horta ma waynayso, wax walba waa calaf. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha isruga ha iska daayaan, saas ayaan ku dardaarmi lahaa aniga.
Maahmaadan ah doqon iyo digsi baa madow.
Yaa.
Maahmaadan ay gabdhuhu isticmaalaan, doqon iyo digsi baa madow, ka waran?
Maya, maadaama saas la dhahay, laakiin qofku inuu midabkiisa ku kalsoonaado wax ka wanaagsan male.
Ma la isdhihi karaa in gabdhuhu ay sidaa isku xoqaan ragga oo sababa oo gabadhu haddaysan dee aysan indhaha qabanaynin ama ku leexanaynin oo salaanta ka qaadaynin oo ragga oo sababa, ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa haa. Because waxaa loo dhihi karaa qofkan markuu gabadha ee gabar dhalaalaysa ay taho, qof walbaba ishuu la raaca. Laakiin gabadha haddayba dhalaalayna, cid fiirinaysa haday jiran, waa dhibaato ayadana.
Raggan aaminsan inay sabab.
Haa.
Maxaa aaminsan tahay?
Ya, waxaa aaminsanahay rag inuu sabab u yahay gabdhaha. Waa qofka midabkiisa caadiga uu wato, Ilaah baa ku uuma, alxamdulilah. Midabkeeda hadday iskaga kalsoonaada ayada nafteeda, ma aragte. Aniga waxaan isdhihi lahaa horta iscadeynta wax wanaagsan ma aha, wax fiicanna ma aha, wax lagu degdegana ma ahan, wax adduuna aaqaraba u roon horta dadka ma aha. Qofka bini'aadanka markii beri ka maalin operation lagu sameeyo, qofka waxaa leeyahay markuu iscadeeyo lama operation karo, lama qali karo. Soo dhib ma aha. Marka iscadeyn wax wanaagsan ma ahane, hal iska daayaan dhihi lahaa aniga.
Laakiin suuqii baa galay.
Yaa.
Suuqii baa galay. Suuq baa ku jira leeyahay.
Suuquu ku jiraa zaa'id, wax la dhaha wax la sheego ka badan. Maxaa la mii mooyaane magaalo meel walbaba gabdhaha waa isrugaan, waa isrugaan, waa isrugaan.
Waxyaabaha isticmaalaan waxaa kamid ah oo chemicalka saas aad isdhihi karto aad bay waxaa la sheegaya intii la ismariyo si maaragtay la iska holaya, haddana caadi jirkaada dhan ba soo qaada.
Iscadeynta waxaa ka mid ah horta daawooyin oo waxaa jiraan oo xad dhaaf ah iyo kuwo iska normal ah. Inkasta ani daawooyinka aan saas usii aqaanin, laakiin waxaa jiraan waxyaalo badan ay isku dardarayaan gabdhaha. Qofkii hal shay hadduu isticmaalo dhibaato ma leh. Dhowr chemical ayaa laisku keenaya. Chemicalka badan markii laisku keeno waa laisku dardara, waa la isticmaala. Gabadha hadhow marka wejigii waa fiiqma, tuxub dhanaa ka fiiqma. Marka daawooyinka laisku dardaraya la keenayan maahano. Laakiin gabadha ha isnuuriso, nuuriska ma xumo, laakiin wax hal shay camal oo haddii beri ay iska dhaafto waxba aan u dhimaynin hadday isticmaasho dhibaato male.
Ragga ayaa lagu eedeeyay inay midabka dhalaalaya isha la raacaan, balse wiilkan ayaa arrinkaasi gaashaanka u daruuray.
Ragga waxaa waaye qof iscadeeya oo beri wiil madow dhalaay ma rabaan. Qof cad, naag cad oo wiil madow dhalaysa qof hadda u baahan malahan. Midabkeeda caadiga oo Ilaah uu ku abuuraa ku filan oo lagu dooranaa oo qofkii rabo gurigooda ugu imaanaa. Gabar iscadeysa oo magaalada maraysa oo maanta xogta sheegaysa waxa qof u baahan malahan.
Dhankiisa ninkan ayaa taageersan inay gabdhuhu iscadeeyaan.
Sababta hadda gabar madow, lugteeda uu madow yahay, wejigeeda uu madow yahay, oo rafaadsan oo iska silacsan, hadday ka hor imaado ma dicmaysid. Laakiin gabar haddarta deyn ha kusoo adeegto deerto, laakiin gabar qurux badan, muuqaalkeeda, jismigeeda uu quruxsan yahay, dee nin walba, nin rag waa iska dareemi karta, damac ayuu leeyahay. Wuxuu dhihi qoftan aba kacsana, qofta iska daba kac. Marka waxaan aaminsanahay laba fiqi u kala dhexeeyaan, caddida iyo madowda. Ilan qofku hadduu cad yahay meel walba way soo qaban kartaa, laakiin qof madoobo oo iska rafaadsan oo tiisana dhib iska haysato uma malaynayn rag inuu an waxaa leeyahay gabadha is caddaynayso ay quruxsan tahay. Fikraddii waa sii ilatay, dad kale ma sheegi kari inaan la aaminsan yahay, laska daba kacayo, iska raacayo. Haa, sababta shoppingkan oo la gadgadaayo sabab la'aan looma keenin. Qofku wuxuu rabaa inuu laga gato, qoftii gadatan xirta inay marsato, iyadana magaalada ay ku gasho.
Inkastoo calafku meel yaallo, haddana dookha ayay ku xiran tahay qofka uu nolosha la wadaagahayo guurdoonka, rag iyo dumarba. Dhankoodana ragga ayaa la sheegay inay baryahan kusoo biireen suuqa iscadaynta, inkastoo aanan la kulmin rag iscadeeyey. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.